Guddiga heer federaal ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen waraaqda habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi Soomaaliya. Warqadda anshaxa musharaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo akoonka bangiga musharaxu uu ku shubanayo khidmadda lacageed ee laga rabo oo ah $20,000. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta si waafaqsan shuruudaha xubnimada golaha aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inuu qabanayo waraaqaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare iyagoo ka hubinaya shuruudaha musharaxnimada, islamarkaana xaqiijinaya matalaadda qoondada haweenka ee 30%. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare ayaa kala ah inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dhashay, in dhimirkiisu uu dhan yahay, in da'diisu aanay ka yaraan 25 sano, in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuusan ka tirsanayn ama wax xidhiidhan lahayn kooxaha argagixisada, inuu haysto waraaqda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baadhista CID da maamul goboleedka ama mid federaal. Musharax kasta oo u tartamaya golaha aqalka sare waa inuu bixiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabaadka bangiyada ee guddiga doorashooyinku ay iclaamiyeen. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare waxay noqonaysaa, sidaan horeba u sheegnay, 20,000 oo dollarka Maraykanka. Musharaxiinta golaha shacabka iyagu waa 10,000 oo dollar. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta dib looma celinayo. Sida guddigu sheegeen, lacagtaasi waxay ku shubayaan akoonada ay sheegeen guddigu oo ku kala yaala Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank.